أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه، قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون، فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين.
Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta si rasmiya uga furmay tartanka Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo ka qayb qaadanayaan madarisado ka kala socda gobolka Saraar. Tartankan Qur-aanka Kariimka ah ujeedkiisu yahay dhiirigelinta qur-aanka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey islamarkaasina maalgeliyey sheekhalbeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Shirada Khare, waxaana ka qayb qaadanaya culimaadudiinta waaweyn ee gobolka Saraar. Ugu horreyn bana furitaankii tartankan Qur-aanka Kariimka ah ee maanta ka furmay magaalada Caynaba waxaa halkaasi ka hadlay sheekhalbeledka magaalada Caynaba, Sheekh Maxamed Shirada Khare, Sheekh Maxamuud Maxamed Aadan oo ka mid a guddiga hagaysa tartankaasi, Sheekh Aadan Axmed Yuusuf oo ka mid a culimaadudiinta waaweyn ee gobolka Saraar iyo culimo kale.
Saaka halkan waxaanu maaragtay lagu qabanayaa tartankii Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan maaragtay aynu ugu talagallay in maaragtay lagu tartamo Qur-aanka Kariimka si ay u noqdaan dhiirigelin iyo koruqaad Qur-aanka Kariimka ah maaragtay dayarta baranaysa, si aan maaragtay kor loogu qaado iyo dhiirigelin iyo xifdi in maaragtay inay u noqdaan ayaan maaragtay loogu talagalay. Intaa ka bacdi waxaa weeye halka saaka magaalada Caynabo waxaa ku tartamaya 17 malcaamadood iyo hadda halkan ardadoodii fadhidaa. 17-ka malcaamadood waa sagaal magaalo. Caynabo waa saddex, waa shan malcaamadood, Oogna waa afar malcaamadood, Wadaamagona waa afar, laba malcaamadood, Ulasan waa hal malcaamad, Waridaad waa hal malcaamad, Kelidiyaal waa hal malcaamad, Barqamaan waa hal malcaamad, Habareeshana waa mid. Waxa weeye 17-ka malcaamadood ayaa maaragta halkan u fadhiya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta kale ee naga maqanay magaalooyinkaana inay sanadka dambe haddii aynu gaadhno intaa laga bato. Ardada halkan fadhidaa waa 65 arday oo ka kala socda sagaalka magaalo. Allahu tacaala sanadka dambe inay ugu yaraan ay noqdaan ugu yaraan 20 magaalo ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay inagu guleeyo. Waxaa kaloo jira inaannu heer qaranna ka qayb gallay oo ah Dahabshiil iyo madaxtooyadana aanu u diray lix arday oo ka qayb gala.
Alxamdu lilaah awalan wa aakhiran. Ilaahay baa mahadle bilow iyo dhammaadba. Haaniyan, waxaynu u shukri celinaynaa gaar ahaan iyo gobol ahaan sheekha magaalada, Sheekh Maxamed, iyo dhammaan culimmada magaalada iyo dhammaan gobolka, cuqaal iyo salaadiin iyo waxgarad iyo arday iyo dumar iyo cid kastoo ku nool. Haalisan, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ardaydaa yaryar ee Qur-aanka akhriyaysa ee tacabku galay, mid waalid iyo mid macalin, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa balaayada Allah inagaga xijaabo. Maanta Qur-aanku garabgal buu u baahan yahay, waa kitaabkii Ilaahay.
Ciddii tartankan soo qabanqaabisay, ciddii ka qayb qaadatay, ciddii ka shaqaysay iyo dhammaan macallimiintii juhdiga ardayda soo geliyeyna, Ilaahay waxaan u weydiinayaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka iyagana ugu siyaadiyo. Wax laga shaqeeyo dee kitaabka Ilaahay baa ugu qiimo badan oo ugu fadli badan. Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabka Ilaahay uunbuu dadka qaarna dee kor ugu dhigaa oo kor ugu qaadaa, qaarna markaa hoos ugu dhigaa.
Waxaynu joognaa magaalada Caynaba, gaar ahaan masjidka Imaam Shaafici ama masaajidka suuqa. Waxa aynu u ballansanayn maanta Inaynu bilowno tartankii Qur-aanka Kariimka ahaa ee maxalliga ahaa ee heer gobol, gobolkeena Saraar. Waxaa maanta aynu diyaar u nahay tartankaas ibafurkiisii iyo barbilowgiisii. Waxaa inoo jooga sheekhu beledkeennii, ahna guddoomiyaha guddida qabanqaabada tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee heer gobol. Waxaa iyana goobjoog inoo ah guddidii taxkiimka oo Sheekh Mukhtaar iyo ay hoggaan u yihiin, ardaydii degmooyinka iyo macalimiintii madaarista gobolka. Waxaa maanta halkan xaadir ku ah in ka badan 17 madrasadood oo diyaar u ah inay ka qayb qaataan tartanka Qur-aanka Kariimka.
يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه. قضي الأمر الذي فيه تستفتيان.
فإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا.